Bal beenaalahan ayaga idinku qaar baa odhan doona waa sheekhe, bal beenaalahan horta dhegeysta.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana ka bacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana u dhexaysa? 500 oo sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ay Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed.
Hadda Seylac ma hooyadiin baa ilaalin jirtay markaa xilligaad sheegaysa? Waa xilligii Axmed Gureye. Ma hooyadiin baa ilaalin jirtoo deganayd meesha? Halkee ku noolayd adigu? Waar luuqadii diblomaasiyadda waa laga tegayaa, toos baa la isku gelaya adeer. Aqoonna ciidaad kaga horreysaan ma jirto, aqoonna meeshay taallo waa la yaqaanaa. Shalay baa diintu idin soo gaadhay xataa idinkoo qaaqaawan. Waay hadalkiisaa waad maqashay maan filaya. Waa beenaale munaafaqa oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay. Hadhow toolaa lagu odhan doonaa sheekha Cabdisalaano maxaad ku leedahay? War waxaanaad maqlaysaan waa maxay? Dheginaad ku maqlaysaan maanaa sameeyey ila waa wax duuban oo ku jira maanta YouTube-kii aad ka helaysa meel walbe. Ninkan odayga ah ee beenaalaha ah wuxuu ku leeyahay war cadowga hadday lahaayeen cadow ee Soomaaliya iyo Etoobiya weligoodii allood meel ay ku coloobeen lama arag. Runtaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo Etoobiya ayaa colahaan jiray. Taan kuu sheegaya waxa weeye 1500 iyo dheeraadkii xilligii Axmed Gurey xilligiisii dee mar keliya ismeel labada dowladoodna isku mid may ahayn. Iyaguna Ajuuraan bay ahaayeen empire, halka kalena Adal empire bay ahayd. Kadibna waxaa la noqday Isaaq Sandaleed, iyaguna toodii bay sii ahaayeen. Gumaysigii bay mid kala goostay labadoodii, macnaha midba sideedii ula macaamilay. Sidaas ahaa horta warkeedu. Weligeed iyo allaheed meel ay Etoobiyaan isku laayeen ma jirta iyo Soomaaliya. 64-kii bay artimi. 64-kii taariikhdu waa wax qoran, waxaan iska sheegsheegay ma. 64-kii dagaalka ugu badan halku dhacay Wajaale ahayd. 77-kii bay yimid. 77-kii bal carab waxaad ii sheegtaan hal diyaaradoo intay kacday Muqdisho duqaysay. Bal waxaad ii sheegtaan hal diyaarad oo intay kacday duqaysay Garowe. Bal waxaad ii sheegtaan hal diyaarad oo intay kacday Kismaayo duqaysay. Ma jirta dee. Waa beenaha faafay waxaasi. Hargeysaa la duqeeyey oo Berbera la duqeeyey oo Boorma la duqeeyey. Waxaan kale laga sheekeeyey iyo Soomaaliya iyo Etoobiya bacol iyo waxan waxba kama jiraan. Somaliland oo keliya iyo macnaha Etoobiya ayaa colahaan jiray weligood iyo allahood. Haddaba beenaalow faarta xataa taariikhdan haddaad moodeysaan waxaan iska leeleeyahay anugu, Google-kaad ku qori kartaa, waad baari kartaan. Waxaan iska leeleeyahay maaha. Waxaad weydiin kartaan dadkii aqoon-yahanka iyo xilligaa joogay soo gaadhay. Itoobiyaanka iyo Somaliland ayaa weligood iyo allahood colahaa. Labadooda aanad u kala fataali jirteen intii dambe idinku soo dabaydaa garan. Markaa horta aniga run baa laygu cadaabaya, runta waa sheegaya anugu. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid. Hadday Ramadaantu xataa soo gashaa sheegaysaa, qaar bay weydiinaya ugu lahaa Ramadaantii baa soo gelaysa Cabdisalaan. War xaqa waa la sheegayaa. Aad baa idin jeclay reer Somalilandow, waxaa dhag ha u dhigina. Maarkaysaa wadaadkan oo meedhana beenaalaha ah ayaa laydinku soo kicinaya.